Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad Cilmi Guureed, oo la hadlay telefishinka qaranka ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ay guud ahaanba liiska musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ay ku wareejiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan doonayaa halkan inaan ku bayaamiyo, aan ku sheego, maanta waxaanu gudbinaynaa baarlamanka musharaxiintii xisbiga Kulmiye u matalayey, u tartamayey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaan ku wareejinayaa komishanka qaranka doorashooyinka 10kii xubnood ee noogu tartamayey gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye. Ilahay waxaan ka rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Waxaan in yar ku noqonayaa, waan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo doorashadan iyo qaranka Somaliland hoggaan wanaagsan iyo himilo wanaagsan oo ku tallaabsanaya maanta ku hogaaminaya. Waxaa kale aan aada uga mahad celinaya una hambalyeynayaa komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka oo aad iyo aad ayana isugu howlay xilkii ay qaranka u hayeen, xilkay u hayeen qaranka ka soo baxay, si wanaagsan oo habsameeya oo howlkarnimo ah u qabtay shaqadii ay u hayeen, ay u qabanayeen, hadday tahay diiwaangelintii iyo kaadh beddelkii, hadday tahay kaadh qaadashadii, wakhti yar oo kooban ku soo gebagabeeyey. Insha Allah ilahi waxaan ka rajeynayaa inta kalena inuu ku asturo oo doorashaduna ay sidaasoo kale u dhacdo. Waxaa kale aan u mahad celinayaa qaranka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayana si xilkasnimo ah oo muwaadinnimo ah u qaatay, isuna diiwaangeliyey kaadhkii, kaadhkiina u qaatay, isuna diiwaangeliyey. Waxa aan ku talinayaa oo aan ugu baaqayaa doorashada, wakhtiga doorashadana inay sidaasoo kale iyo si kasii badan ay awoodda u saaraan inay u codeeyaan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxa aan leeyahay 10-kaa musharax ee aan maanta sido liiskooda idinkay idin sugayaan, iyo 20 iyo kuwaynu wareejinay ee golaha deegaanka oo 17-kii bishii aanu wareejinay labada degmo, degmada Berbera iyo degmada eeda ah iyo degmada Shiikh ee Siya, labadaa degmo aan 17-kii wareejiyey ayagana iyo 10-kaa musharax inaa guntiga dhisha isaga dhigtaan oo aa soo saartaan oo aa u dadaashaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.